Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 1da bisha Abriil sannadka 2026, oo ku beegan 13ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo ka warbixiyey weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka isugu jira oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay gubeen markab Israa'iil laga leeyahay, ayna soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Iyadoo si weyn dhegta loogu taagayo caawa khudbadda uu jeedin doono Madaxweyne Donald Trump oo la xiriirta Iiraan, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo duulaan laba weji ah oo dhanka dhulka ah oo ku wajahan Iiraan. Militariga Maraykanka oo diyaaradda dagaal oo hor leh u soo diraya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Erdogan oo ka digay in dagaalka iminka ka socda gobolka uu sii ballaarto oo wax laga qaban waayo. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu u diray fariin loo qaatay inay jawaab u tahay hadal uu jeediyey dhowaan Netanyahu shacabka waddanka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin xabsi u mutay kadib markii lacag ka badan $1 milyan uu ka farsameeyey gabdho jacayl beenah uu la jiray. Xaggee ka dhacday arrintani? Muxuuse yahay ninkani? Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa oo amuurtan la xiriirta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waa Bariga Dhexe. Waxaa laga warsugayaa hadal saqda dhexe saacadda Geeska Afrika uu jeedin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalkaasi lama oga inuu ku dhawaaqi doono xabad joojin iyo inuu ku dhawaaqi doono dagaalka in lasii ballaarin doono. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiin sidaad kula socoteen barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa, Trump ayaa wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigay, in Iiraan ay dalbanayso xabad joojin, laakiin Iiraaniyiinta arrintaas way ka jawaabeen. Weliba caawa duqayntii ugu ballaarnayd ayay ku qaadeen Israa'iil. Ugu yaraan 10 madfac oo ah nooca loo yaqaana clusterka ee sita madaxyada kala firdha ayay ku weerareen. War cusub ayaa ka soo baxay. Marka arrintan aynu eegno warbaahinta waddanka Iiraan iyo wixii ay ka qortay duqeymahan ugu dambeeyey. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in marinka istaraatiijiga ee Hormuus uusan marnaba furnaan doonin iyadoo aan loo ogolayn cadowga waddanka Iiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in uu ka fiirsanayo xabad joojin keliya haddii marinkaasi dib loo furo. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC oo lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in xaaladda marinka Hormuus ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada badda ee Iiraan, islamarkaasna aan loo ogolaan doonin cadowga dalalka ah. Dhinaca kale, militariga Iiraan ayaa shaaciyey bartilmaameedyadii ay beegsadeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay bartilmaameysteen kaabayaasha iyo xarumaha wax soo saarka ee nidaamka difaaca Israa'iil, islamarkaasna ay weerareen xarunta warshadaha hubka ee Rafael ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay warisay in qaraxyo waaweyn laga maqlay koonfurta magaalada Talaabiib. Isla wararka Iiraan, ciidanka IRGC ayaa xaqiijiyey in ay bartilmaameedsadeen markab shidaal siday oo ku sugnaa gacanka, iyagoo sheegay in markabkan laga lahaa Israa'iil. War ka soo baxay ciidanka Iiraan oo laga sii daayey warbaahinta dalkaasi ayaa lagu sheegay in markabkaasi oo wata magaca Aqua One si saxa loogu dhuftay gantaallo ay rideen ciidamada badda ee IRGC ee Iiraan, islamarkaasna uu gubanayo. Dowladda waddanka Qatar ayaa xaqiijisay in markabkan lagu weeraray xeebahooda.
Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday inay qabatay kooxa basaasiin ah oo lala xiriirinayo kooxa gooni goosada. Wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa dhankeeda waxay ka soo xigatay wasaaradda ammaanka Iiraan in la burburiyey shabakado basaasiin ah, islamarkaasna la xiray jaajuusiin iyo xubno ka tirsan kooxa gooni goosad ah oo ku sugnaa gobolka galbeedka Azerbaijan ee waddankaasi Iiraan. War goordhaweeta soo baxay, ciidanka IRGC waxay ku dhawaaqeen in ay dhulka soo dhigeen oo ay soo rideen diyaarad nooceedu uu yahay MQ-9 oo Maraykanku uu leeyahay, sida uu tabiyey telefishinka dowladda. Diyaaraddan ayaa la sheegay in lagu soo riday oo lagu burburiyey hawada gobolka Khomein. Dhanka Maraykanka, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump caawa uu jeedin doono khudbad, taasi oo kusoo bandhigi doono warbixin dhammaystiran oo ku saabsan horumarka dagaalka Iiraan laga gaaray, islamarkaasna uu iftiimin doono waxa loogu yeeray guulaha ay gaareen ciidamada Maraykanka ee la xiriira himilooyinkii horay ay u shaaciyeen. War kale oo isla arrimahan la xiriira, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay xaalado walaac ah oo la xiriira in Trump uu ku qanco in dagaalka lasoo gebagabeeyo, islamarkaasna uu aqbalo waxa loogu yeeray guulaha la gaaray ilaa iyo hadda, islamarkaasna u jihaysto inuu ku dhawaaqo dhammaadka howlgalka militari ee ka dhankaha Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ila sheegaya cabsi weyn oo go'aankaasi la xiriirta oo ka taagan gudaha Israa'iil. War kale oo arrimahani la xiriira, warbixin ay daabacday majalada The Atlantic ayaa lagu sheegay in saraakiil militari oo Maraykan ah ay sheegayaan qorshaha laba weerar oo dhanka dhulka oo suurtagal ay tahay in Iiraan lagu qaado. Kan koowaad wuxuu yahay in la beegsado jasiiradda Kharaaj, halka kan kalena uu yahay weerar lagu qaadayo gudaha Iiraan oo laisku dayayo in lala soo wareego uraniumkii la kobciyey. Ilowareedka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Trump uusan weli gaarin go'aan ogolaanaya midkoodna howlgalladan. Sidoo kale waxaa la sheegay in labadan howlgal midkoodna uusan damaanad qaadi doonin dhammaadka dagaalka toddobaadyo gudahood, ama uu sababi karo in meesha laga saaro nidaamka Iiraan, iyo xitaa inuusan sababi karin furitaanka marinka Hormuuza. Isla arrimahani, shabakadda wararka ee Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay soo wareysay in xukuumadda Britain maalinta berri oo Khamiista ah ay martigelin doonto kulan lagu falaqaynayo xaaladda marinka Hormuuza. Xogayaha amuuraha dibadda ee Britain, Yvette Cooper, ayaa hogaamin doonta kulankan oo noqon doona mid fogaan arag ah oo diiradda lagu saari doono wadiiqa dhanka diblomaasiyadda oo la isku dabaridayo dadaallo ay hogaaminayaan dalalka xiriirka tooskala leh Iiraan si loo furo marinka Hormuuza. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu eegi doono tillaabooyinka laga qaadi karo Iiraan oo ay ka mid tahay bartilmaameedsiga qaybaha shidaalka iyo maraakiibta haddii diblomaasiyaddu ay fashilanto, waa sidii hadalka loo dhigay. Qodobka militari ayaa laga yaabaa inuu diiradda saaro sidii loo sugi lahaa ammaanka marinka Hormuus iyo nadiifinta miinooyinka marka dagaalka uu joogsado, inkastoo wadahadallada ku saabsan xulashooyinkan militari ay weli ku jiraan heer hore, islamarkaasna aysan noqon doonin qodobada ugu waaweyn ee kulanka berri oo Khamiisa lagu lafuguri doono. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba dagaalkan caaway galay habeenkii 34aad, waxaa laleeyahay Iiraan waxay haysataa kaartooyin weli ay ciyaari karto. Maraykankana wuxuu isku diyaarinayaa laba qodob: dagaal inuu ku dhawaaqo iyo in xabajoojin uu ku dhawaaqo. Haddaba warbixintan aan idiin soo gudbinayna waxa ay ku aadan tahay xaaladihii ugu dambeeyey oo nin khabiir arrimaha militariga ah uu ka faalloonayo waxa dhici kara iyo xaaladdu sida ay tahay. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Iyadoo uu Maraykanku weli ciidankiisa kusoo daabulayo Bariga Dhexe, islamarkaana ay barbar socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hogaaminayso Bakistan si loo soo afjaro dagaalka, hadda dunidu waxay sugaysaa khudbadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeedin doono caawa iyo go'aanada suurtagalka ah ee ku saabsan dagaalkan socday tan iyo 28-ka Febraayo.
Cornel Nidaal Abuzayd, oo ah khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka, ayaa aaminsan in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan uu galay waqti xasaasi ah, iyadoo ay jiraan laba arrimood oo muhiim ah oo la xiriira khudbadda madaxweynaha Maraykanka iyo dhammaadka waqtigii ay Iiraan u qabatay duqaynta shirkadaha tiknolojiyadda Maraykanka. Khudbadda soo socota ee Trump ayaa lala xiriiriyey dhinac dastuur iyo sharci ah, maadaama dastuurka Maraykanka uu ogolaanayo madaxweynaha inuu adeegsado xoog muddo 60 maalmood ah oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wariyaasha Aqalka Cad u sheegay in Maraykanku uu soo afjari karo dagaalka 2 ilaa 3 toddobaad gudahood, islamarkaana Tehraan ay khasab ku tahay inay heshiis gaarto si loo dejiyo xiisadda. Warbaahinta ayaa sheegaysa in khudbadda caawa uu jeedin doono Trump ay kusoo begmayso waqti xasaasi ah oo uu wajahayo daleecayn gudaha ah oo la xiriirta korarka qiimaha shidaalka. Hadallada Trump ee ku saabsan dagaalka ayaa yimid kadib markii uu horey usoo bandhigay waqtiyo iyo yoolal isbedelaya oo dagaalka ah oo u dhexeeyey ridista nidaamka Iiraan ilaa daciifinta awoodeeda militari iyo saamaynta gobolka. Dhankooda, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameysan doonaan shirkadaha tiknolojiyadda Maraykanka, iyagoo uga jawaabaya fal kasta oo khaarijin ah oo ka dhaca Iiraan, iyagoo ku daray in shirkadaha ku lug leh qorshaynta falal ay ku tilmaameen kuwa argagixiso ay la kulmi doonaan jawaab celin laga bilaabo caawa. Cornel Abuzayd ayaa sharaxay in duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gudaha Iiraan ay bilaabeen inay gaaraan wadnaha warshadaha Iiraan, taasoo keentay khasaare soo gaaray kaabayaasha Iiraan. Bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gaaray magaalada Isfahaan, taas oo sida uu sheegay Cornel Abunidaal ah wadnaha warshadaha militari ee Iiraan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in duqeymuhu ay beegsadeen meelo ku yaal waqooyiga, bariga, galbeedka iyo bartamaha caasimadda Tehraan. Dhinaca kale, Iiraan waxay sii wadaa weerarada gudaha Israa'iil, taas oo keentay dhaawacyo iyo khasaare kala duwan. Marka laga hadlayo saamaynta gantaalada clusterka ee Iiraan ku weerarayso Israa'iil, Cornel Abuzayd ayaa sheegay in gantaalada clusterka ay wataan 60 ilaa 80 bam oo yaryar oo ku jira madaxa qarxa, sidaas darteed kala firdhintaas ay keento dhaawacyo iyo khasaaro ama ay daaliso nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Waxaan u gudbaynaa Xisbullah iyo weerarada ugu dambeeyey ee ka dhanka Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan Erdogan oo sheegaya dagaalkan inuu faafi karo. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu u gudbiyey shacabka Maraykanka fariin la aaminsan yahay inay jawaab u tahay hadal dhowaan Netanyahu u jeediyey dadka Maraykanka oo ku aadan Iiraan. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xagga koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay dardar gelisay weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Goor dhaweyto waqooyiga Israa'iil waxaa isqabsaday siiriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan ay soo galeen aagag ka mid ah gobolada laysku yidhaahdo Jaliil. Haddaba aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey amuurtan iyo Xisbullah waxay ka tiri duqiimaha ugu dambeeya ee caawa ay fuliyeen dagaalamayaasha ururkaasi. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay duqeeyeen xarun isgaarsiineed oo ku taalla buuraha Golan oo Israa'iil ay haysato, iyagoo sheegaya in gantaalo lagu garaacay xarunta isgaarsiinta ee xeryaha Al Aliqa ee Golan laga haysto Syria ee Golan. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay inay gantaalo ku garaacday goob ay isugu soo urureen askar Israa'iiliyiin ah oo ku taal deegaanka Kafir Jilaadi, iyadoo bayaan kalena ku sheegtay in ay sidoo kale weeraro gantaalaha ku qaadeen deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil. Xagga Turkiga, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya uu galay bishii labaad, islamarkaasna xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maantay waxa uu sheegay in gobolka uu ku jira khatar, dagaalkana inuu fido ay dhici karto. Hadal uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Turkiga ee caasimadda Ankara ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta dowladdiisu ay tahay in Turkiga uu ka gudbo marxaladan adag isagoo aan waxyeel la gaarin, waxaana carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay dalka inay ka fogeeyaan colaadan inay sii socoto. Hadalladan ayaa yimid kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga uu Isniintii sheegay in gantaal nooca ballistic ah oo Iiraan ka yimid uu soo galay hawada dalka Turkiga ka hor intii aan lagu burburin.
Nidaamyada difaaca hawada ee gantaalada ee NATO ee ku sugan ama ku rakiban bariga badda Mediterraneanka. Dhacdadan ayaa ahayd tii afraad ee caynkeeda ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan, iyadoo saddex dhacdo oo horeyna nidaamyada difaaca gantaalada ee NATO ay qabteen gantaalo la sheegay in laga soo riday dhanka Iiraan. Saddexdaasi dhacdo Iiraan waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay inay jiraan kooxo qaswadayaal ah oo doonaya gobolka inay qalalaase iyo rabshada ka abuuraan, islamarkaasna doonaya in ay iska hor keenaan dadka gobolka. Xagga Maraykanka haddaynu mar kale dib ugu laabanno, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu soo xigtay ila wareedyo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu joojin doono hubka la siiyo Ukraine haddii Yurub aysan ku soo biirin isbahaysiga la doonaya in lagu furo marinka Hormuus. Warbixinta ayaa waxaa intaas ku dartay in xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu u sheegay Paris, Berlin iyo London in Trump uu ka carooday diidmada Yurub ee ku aadan inay ka qayb qaataan arrinta marinka Hormuus. Wararka Iiraan aynu mar kale jaleecne. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa jeediyey fariin loo qaatay in ay jawaab u tahay hadal dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu u sheegayey dadka Maraykanka in Iiraan nuclear ay samaysanayso ayna ku soo weerarayso magaalooyinka waddanka Maraykanka. Haddaba Pezeshkian ayaa waxa uu diray fariin shacabka Maraykanka. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan colaad u qabin muwaadiniinta Maraykanka. Wuxuu xusay in Iiraan aysan weligeedba bilaabin dagaal, laakiin ay si adag oo geesinimo leh ay uga hortagtay cid kasta oo soo weerartay. Wuxuu sidoo kale sheegay in sawirka laga bixinayo Iiraan uu yahay mid halis ah, kaas oo aanu waafaqsanayn, buu yidhi, taariikhda ama xaqiiqooyinka jira ee hadda, isagoo intaasi ku daray in shacabka Iiraan aysan colaad u qabin shucuubta kale oo ay ka mid yihiin shacabka Maraykanka, kuwa Yurub iyo waddamada dariska. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale war ay goor dhaweeto tabayse waxay ku sheegtay in hogaamiyaha Iiraan, waa hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, uu fariin u diray dadka shacabka ah ee reer Iiraan, gaar ahaan munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Islaamiga. Wuxuu ugu baaqay shacabka Iiraan inay geeda beeraan si loogu xuso shuhadadii dagaalka ku geeriyootay. Ugu dambayntii, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxau ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee The Pentagonku ay kordhinayso diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca loo yaqaano A-10, kuwaasi oo loo dirayo Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in 18 diyaaradaha caynkana oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka dhanka dhulka in loo diray waddanka, waa Bariga Dhexe loo diray. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in markaa diyaaraddan ay ka qayb qaadato dagaalka tooska ah ee militariga iyo dhex mara ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaana la sheegaa dagaalada tooska ah inay ka qayb gasho diyaaraddan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Nin ayaa waxaa la sheegay hablaha qaarkood inuu been ku hasaaweeyo oo jacayl beena la jilo, kadibna lacag uu ka qaato, farsamo iyo xeelad uga qaato. Haddaba aynu egna sheekadan oo qabsatay warbaahinta waddanka Maraykanka iyo sidoo kale baraha bulshada. Maxkamad ku taal dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay ku xukuntay xabsi 15 sano ah nin lagu magacaabo Sahiid Sunday Olabi oo u dhashay waddanka Nigeria. Ninkan waxaa lagu helay dembiye ah in uu jacayl been ah la jiray haween, kadibna uu ka dhacay lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar, macnaha 1,500,000 oo dollar. Warbixinada ayaa waxay sheegayaan in ninkan waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay dacwad ku soo ogtay kadib markii uu khiyaameeyey dumarka isagoo iska dhigaya nin daacad ah, isla markaasna waxaa la sheegay in uu weydiisanayo lacago isagoo markaasi xisaabahooda gaarka ah ama akoonadoodana mararka qaarkoodba ay u dhiibaan, kadibna waxaa la sheegaa lacago badan inuu kala baxay. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in hal haweeneya $120,000 uu ka farsameeyey. Waxay degan tahay gobolka North Carolina ee waddankaasi Maraykanka. Kadib markii jacayl been ah uu la jilay. Xogta la baahiyey ayaa waxay muujinaysaa sawirada ninkaasi uu u diri jiray haweenka ee dhalanteedka ah ee ku maawerin jiray, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin hantiilo ah.
Cadeymahaas ayaa lasoo bandhigay, maxkamadda loo soo gudbiyey. Mid ka mid ah dumarka uu lacagtaasi ka qaadan jiray ninkani ayaa la kulantay ayaa waxay sheegtay in ninkan ay isku barteen baraha bulshada, kadibna iskaga dhigay nin daacada. Hasaawaha been abuurka ayaa inta badan waxaa la sheegaa waddanka Maraykanka inuu ka noqday arrin weyn. Wakaaladda wararka ee DW ee laga leeyahay waddanka Jarmalka oo warbixintan wax ka qortay ayaa waxay sheegtay in ay jiraan cabashooyin caynkana oo inta badan soo gaara laamaha cadaaladda ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo la xiriira dadka caynkana oo lacagta iyagoo markaa sida been abuurka ama khiyaanada ay ku jirto uga qaadanaya hablaha. Ninka marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah baraha bulshada markuu isticmaalayo gawaari qaaliya, dhar qaaliya iyo waxyaalo kaloo saacado iyo ka mid yihiin ayuu soo bandhigaa, isagoo markaa iska dhigaya nin hantiiro ah. Laakiin mararka qaarkoodba gabadhii dib intuu ugu laabtay wuxuu leeyahay, "Waxbaa iga kala go'aye, kaale bal ii dhib xoogaa." Kuma soo laabto. Haddana mid kale usii tegaya, wuu kasii qaadaya, ilaa markii dambe cagta uu mariyey dhowr haween ah oo $1,500,000 uu ka markaasi khiyaanay. Laakiin maxay kugu taallaa? Waa qaaday, waad qaaday, waad qaaday, waad qaaday, waa lagaa dhigayaa marka daba. Marka macnaha waa garsoorka iyo cadaaladda. Hadda xabsi buu ku jira, gacantuu markanaya. Marka waa tahay, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Waxaana inaga xasuusaha si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.